Runtii inaad noo yeedhaan ma ahayn, way is ogtihiin inaad naqadiseen, ka dhalinyar ahaanna aad nagu yarayseen, ka dumar ahaanna aad madasha aad ka saarteen gebi ahaanba awood qaybsigii dumarka. Mar labaadna inaad u tashateen inaad naqadisaan waani ognahay. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Maantay sida aad aragtaan waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Khaatumo State. Ha yeeshee ceeb baa dhacday. Ceeb haddii aad maqli jirtay, ceebta Allaha asturo. Wallaahi haddaad maqasho ceebu ma asturna. Wax ceeb la yidhaahdo horta ma asturna. Ceebtii Watergate haddaad maqli jirtay maantay dhacday. Horta muuqaalkaa gabadha ee aad soo daawateen waan dul istaagayaa. Marka xigtana waxaan hambalyaynayaa guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka baarlamaanka Khaatumo State oo ku-meel gaarka ah. Marka labaad, muuqaal ummadda Soomaaliyeed aanay maantay ninka dhahayaahi inuu dhihi doono aanay malaysanaynin, laakiin wacyiga jira oo dhabta ah ayaan rabaa inaan asigana maantay ku tuso. Muuqaalkan ila daawo bal.
Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan waa la gabaayey, dowladaha gabaayey, laakiin maanta dowladdiiaba u diyaaraaba oo safkii hore ka joogto. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino ama qaar naga mid ah oo laga yaaba inay political scoring tahay.
Muuqaalkaa aad soo daawateenna waa qaryaankii weynaay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaankii beesha Cayr, khaasatan beesha Habar Eji, oo maantay xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirto dalka Soomaaliya iyo waxa ku geedaaman halganka dibi xuraynta dalka khawaariijta looga saarayo ka hadlay. Muuqaalkiisana waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Khaatumo ayaan ku soo laabanayaa, magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ayadana xaalkeedu xaggow marayaa, maxaad ka filan kartaa xilligan? Ayadana waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo door cusub oo aad moog tahay, welina kaa qarsoon, xaqiiqo badan oo kaa qarsoon ayaan waxaan rabaa inaan kaa tuso maantay Khaatumo dhexdeeda. Ha iga dhaqaaqin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sheergaray, leegsar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhaca ku dheggan, baleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, horta waxaan rabaa waxa aan ka hadlayo waxaa laga yaabaa inaad hilmaantay oo aad u baahan tahay in dib lagugu soo celiyo si aad mar kaleetood u aragto muuqaalkan. Bal ila daawo.
Runtii inaad noo yeedhaan ma ahayn, way is ogtihiin inaad naqadiseen, ka dhalinyar ahaanna aad nagu yarayseen, ka dumar ahaanna aad madasha aad ka saarteen gebi ahaanba awood qaybsigii dumarka. Mar labaadna inaad u tashateen inaad naqadisaan waani ognahay. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxba yaanan ku sii dhaqaajin hadalka, kollayto hadalka dulucdiisa waad fahantay. Maantay waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka Khaatumo State iyo guddoomiye ku-xigeenkoodii, labadaa ayaa la doortay, waana lagu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah. Horta marka ugu horraysa, labada guddoon ee la doortay ee lab isku raacsan yahay waa lab. Horta waxaan leeyahay hambalyo kuwii shaqadooda guta, Khaatumana mugdiga ka soo saara, horta Allaha idinka dhigo. Laakiin ogaada, guddoon la isku raacsan yahay oo rag iyo dumar isku raacsan yihiin, la isugu raalli yahay, inaadan adinka iyo guddigiinnaba ahaynaha horta. Laakiin guddoonka labku isku raacsan yahay waxaan leeyahay war hambalyaan idin leeyahay, horay u socda. Kollayto ninkii darbeeyey hooyadiis kuma dareen la'ayna dulmiyow u yeelay. Markii la idin dooranayey in aan la isku kiin raacsanayn waa la ogaa, laakiin ogaal baa loo yeelaye. Waxaan idin leeyahay war hore u socda oo kuwiinnii hawsha guta Allah idinka dhigo. Hase ahaatee ceeb baa dhacday, ceebtii Watergate baa dhacday. Markii guddoonkii la doortay ee khudbadii la gaaray, gabar aqoon-yahanada Oo weliba dalka dibaddiisa ka timiday, sida ay noo sheegtay dalkan amni darro darteed uga dhaqaaqday xilligii ay maamulaysay Somaliland, dhibaatada culusna ay ku haysay ayay ka tagtay. Xilligaanna waxay dib ugu soo laabatay ayadoo aqoon-yahanad ah oo dadkii dalka wax laga weydii lahay ama wax looga dhiibi lahay ah. Ayadoo fadhisa baa loo yeeray, kaalay baa la yidhi, khudbaad ku qoran tahay. Laakiin ceeb baa dhacday oo afkay furatay, wixii ay dhihi rabtay na way dhahday. Laakiin hadal riyaalati ah oo maantay dadka halkaa fadhiyey hah iyo laandayr ku naqday, dhimbil dabana uga kulayl badnaabay ku hadashay. Oo gabadhu maxay tidhi? War intaad naqadiseen ood weelka keligiin godateen oo goosaarateen horay iyo gadaalba, ayaad haddana noo yeeraysaan ood maslaxanna soo istaajinaysaan. Ceebay tacaal maantay horta ceeb halkaasay ka dhacday. Dad hadday ceebu qabato, ceeb halkaasay ka dhacday. Horta Soomaalida waa lagu yaqiinay horta dumarka in aanay waxba ka soo qaadin, laakiin gabadhaa way gobannimo hadashay, meeshii ugu habbooneeday ayay liifka ku gaaday, waana ku dhifatay, dhac waa ka gaarsiisay nabarka, dhab dhimbil dab ah oo lagu qabto dadka halkaa fadhiyey. Wallaahi waa uga xanuun badnaa hadalkaas. Intaad naqadiseen ood keligiin godateen oo goosaarateen ayaad haddana noo yeeraysaan, masraxa naga wacaysaan. War damiir xumada nuucaan ah maxaa idinku wato? Walba maad iska keena daysaanoo wixii waadba qaadateene maad iska sii wada qaadataan. Annagana waad naga tagteen, waad naga maaranteen, waad naga tabaabushaysateene, maad sidiinna wixiinna u sii wadataan. Maxaad noo daandaansanaysaan ood calooshayna u soo qufaydaan? Horta maanta meeshaa ceeb baa ka dhacday, ceebtii ka dhacday kollayto ceeb baa dhacday haddii la yidhaahdo. Horta mara ma dadna, maro ma dadna. Laakiin reer Qaatumow waanay idiin noqonaysaa gabadhaa hadalkeedu, waanu idiin noqonaya waano waa haddaad wax fahmaysaan. Waxaan idin leeyahay kollayto adinkaa godateen oo goosaarateen oo gembisateene, nabarkii idinku dhacay maantay nabar xaqdarro Allah idinkaga dhigo. Halkaa haddii aan uga tago reer Qaatumo, waa u soo laaban doonaa, door kaleetood ayaan ka iftiimi doonaa Qaatumo. Laakiin aan aado Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan beesha Habargidir, xildhibaan beesha Ceyre, khaasatan Habar Eji niman la yidhaahdo wuxuu ka dhashay ninkaasi Cabdulle Xasan. Ninkii odaga ahaa wuxuu aamusnaado, rag badanna ay ka sugayeen inuu dowladda mucaarado, dhowr marna mucaaradnimo loogu yeedhay oo la yidhi maxaad la aamusan tahay, ma ergegaa kugu fillaaday? Wax badan ninkii lagu ogaa inuu baraha bulshada soo taagnaado, horta diiradda rasmiga ah oo loo socdo ayuu fahmay. Maantay si wuxuu u hadlay saraaxa leh oo nadiif ah, ragamnimo leh, weliba diirad ifaysa ah. Laakiin rag buu qumbuladii hore shiimo ku dhiftay ow halka wadnaha ah fallaar ka taagay. Gollayta waa is og yihiin, anigu raggaa hebel iyo hebel inaan dhaho ma awoodo, waayo lama kala gaari karo, laakiin waa rag ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay. Tiim ha ahaadeen, tiimamsa ha ahaadaane, waa rag ummadda Soomaaliyeed hagardaamadeeda iyo howldhaaminteeda ka shaqeeya, dhibaatadeeda ka shaqeeya. Warka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan aado sida tooska ah aan u abbaaraya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Soomaali maantay maalin ay uga baahi badan tahay in khawaariij jaranjarta laga rido ma jirto. Ogaadana mar kasta oo la isku dayo dowladda markaa jirto ayaa loo wey jiray oo hor istaagi jirtay, laakiin maantay dowladdayada ayaa u diyaarsan inay khawaariij jaranjarta ka riddo. Laakiin nasiib darro waxaa inagu ah rag siyaasiyiin ah danna ka dhex raadinaya in Ay fashiliyaan ama isku dayaan inay fashiliyaan halganka dib u xuraynta dalka khawaariijta arxanka daran looga takhallusanayo. Horta maantay meeshii aan rabay ayuu ku dhiftay. Wuxuu yidhi meeshii aan rabay roob ma igu helay anoon raacdayn oon rug kala tegin. Meeshii aan rabay baa roobku igu helay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maantay sida dhabta ah oo weliba qalbi ka hadalka ah ee uu u hadlay waan uga mahad celinayaa. Wax badan baan dhahay anigu halganka rag baa ku dheggan oon madaxweynaha farriin u diray, laakiin nasiib darro hadalkaygii mawow madaxweynaha gaarin ma garanayo, mise madaxweynaha ayaan hadalkaygii meel ka soo qaadin ma garanayo. Laakiin maantay waxaa ku joogjoogsaday ragga halganka tafaha uga dheggan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee abaaraha ahna xildhibaan federaal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso. Nabar baad iga fujisay ee guulayso baan ku leeyahay, diiradna waad iftiimiday. Halkaa haddii aan uga tago Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool ee horraantii sanadkan weerarka lagu soo qaaday jabhaddii argagixisada SNM ee ugaarsatada ahayd, dhiigyacabka ahayd ee naf iyo maalba reer Laascaanood ka galaafatay, intii hartayna magaalada ka qixisay oo qaxooti daafaha magaalada ku nool ka dhigtay. Weli horta kor bay ka fadhisaayoo halkaasay saas u fiirsanaysaa. Hase ahaatee nasiib darro kale ayaa jirta oo Somaliland looga daran reer Khaatumana hal ilay wax ka arkaan, laakiin waa awoodi waayeen inay cadowgooda wada arkaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waraabaha qaylinaya iyo waraabaha aamusan yaa daran. Mid baa soo booday oo wuxuu yidhi war waraabaha qaylinaya waa soo digay oo waad ka oodataa, laakiin waraabaha aamusan asigoo xerada dhex taagan ayaad arkaysaa. Maalintii waraabaha qaylinaya ay la dagaaleen reer Laascaanood oo ay hubka qaateen, waraabihii aamusnay baa hubkiisa soo qaatay oo ayagii saf la soo galay oo yidhi cadowga ayaan idinla xuraynayaa. Ayagiina jilbahow ka qabtay, lugahow ku dhegay, gadaalow u jiiday oo wuxuu yidhi annagu yaanaanba wax weerarin, annagu yaanaan meel aadin, annagu halkeenna aan joogno, reer Somaliland ayagu hana soo weeraraan. Meeshaa wuxuu ka rabaa ninkaasi inaan meel loo dhaqaaqin, Somalilandna aan laga takhallusin, oy halkooda iska joogaan oo sheekadu jugjug meeshooda joog naqato, magaalada Laascaano uu meeshaa ku ilaaliyo, cadowguna uu geesaha ka fadhiyo. Waxay nasiib darro iyo ayaan darro isla socdo ku tahay reer Khaatumo inay cadowgooda hal il kaliya ku arkaan, isha labaad halka ka taaganna aysan arkin, inay waraabaha qaylinaya kaliya arkaan, aysan waraabaha aamusan oo moorada kula jira oo arigooda cunaya aanay arkin ayaa nasiib darre kaleetood ah. Laascaanoo maalin kasta halgan bay u diyaargarowdaa, hubkay diyaarsadaan, inay weerar galaan ayay isku diyaariyaan. Laakiin wiil yar oo dhulbahanto ah oo taliyaha daraawiishta Puntland ah oo Siciid Cabdulaahi Deni mushaar ka qaato ayaa yidhaahdaa maantay maalinkii la duulayo maahane noo kaadsha. Maalin kastaa lugahow ka qabtaa, halkaas uu ku celshaa. Taliyaha abaanduulkaa Siciid Cabdulaahi Deni uga dhigay waa wiil dhulbahanta ah, waana wiil Siciid Cabdulaahi Deni oo horgal kaleetood ah sida xaqiiqda ah. Reer Laascaanoodow ama reer Qaatumow, intaad hal il leedihiin Allah idiin naxariisto. Anigu taasaan idin leeyahay. Weliba halganka waxaan ugu jiraa inuu hagaago, weli halganka inuu hagaago ayaan ugu jiraa. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.